Go'aano cusub ayaa waxay ka soo baxayaan dhinaca wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo ay jireen isbedelo weyn oo ku wajahan istaraatiijiyadda difaaca ee guud ahaan Maraykanka. Ninkan lagu magacaabo Elbridge Colby, oo bishii Abril ee sanadkan Madaxweyne Trump uu u magacaabay xogeyaha siyaasadda difaaca Maraykanka, ayaa waxa uu keenay aragti cusub oo military, taas oo mudnaan siinaysa dagaal suuragal ah in lala galo Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana uu sheegay in aad loo yareeyo gargaarka military ee la siiya Ukraine. Balse waxaa dhacay markii aragtidaasi ay timid kadib isbeddel deg deg ah oo lagu arkay Aqalka Cad iyo xiriirka NATO, kadib cadaadis diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo uu wajahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taas oo ku aadan difaaca Ukraine. Iyadoo siyaasadda gudaha cadaadis badan uu ka haysto Madaxweyne Trump, ayaa waxaa hadda soo baxaya inuu bedelay aragtidii ku aadaneyd in la xadido difaacadda Ukraine. Ninkan Colby la yidhaahdo ee xogeyaha siyaasadda difaaca Maraykanka ah waxa uu leeyahay aragti ku aadan ama aragti la yidhaahdo priority warfare. Master Colby waa qoraaga buugga ee uu isku dhaleeceeyey ee la yidhaahdo The Strategy of Denial. Waxa uu aaminsan yahay in Maraykanka uusan.